Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa xadiiska hortiina ka muuqda. Wuxuu rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam yiri, waxaa xadiiska soo wariyey Cuthmaan bin Cafaan: man tawada'a, qofkii weysaysta, fa axsana, wanaajiya, alwuduu'a, weysada, kharajat, way ka baxaysaa, khadayaahu, gafafkiisii, min jasadi, jirkiisa ayay ka baxayaan, xataa ilaa takhruj, ay ka baxaan, min taxti adfaarihi, cidiyihiisa hoostooda. Xadiidkan waxa uu dadka ku baraarujinayaa muhiimadda ay weysada leedahay iyo sida loo rabo qofka in uu taxadar badan sameeyo xilliguu weyse qaadanayo, sababtoo ah weysadaada waxay sabab u noqon kartaa in dembiyada ay jirkaaga ka dhaqdo sida wasaqda ay uga dhaqayso oo kale. Wuxuuna rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam yidhi, haddii uu qof weysaysta, intaa loogama tegin, dhammaanteen waan weysaysanaa, waxaa soo raacaysa fa axsana, uu wanaajiyo. Sidaas daraaddeed waa muhiim waqti kastoo aad weysaysanayso in weysadaadaas ay ahaataa mid la wanaajiyey. Sidaasi haddii ay dhacdo, waxay sababaysaa weysadaasi aad wanaajisay inay jirkaaga ka mayrto gafafkaaga ilaa ay cidiyaha hoostooda ka soo saarto. Waxaa kaloo is xasuusin mudan, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah kuma jiraan waxa laga hadlayo, sababtoo ah kuwaasi towbay u baahan yihiin iyo inaad si dhab ah uga soo noqoto, dib dambena aadan ugu laabanin, camalo wanaagsan oo badanna aad ka daba samayso, in badanna aad Ilaahay weydiisato inuu kaa cafiyo. Dembi kasta Ilaahay waa uu dhaafaaye. Sidoo kale xaqunaaska waa inaad celisaa ama aad cafis weydiisataa. Dembiyadan hadda laga hadlayo waa saqaa'irta, yacni waa wax aad fiirisay oo kale, wax aad taabatay, yacni wax aad dhegaysatay, lugahaaga oo aad ugu socotay meel aan wanaagsanayn. Waa waxyaabo badan baa soo hoosgalaya markii dembiyada yaryar la yiraahdo. Dhammaantoodna waxaa kelin garaysa weysada oo uu qofka iska wanaajiyo oo si niyad ah uu u weyse qaato. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa waqtiyada qabowga qofkii weysada dhammaystira, yacni qabowga markuu jiro oo kale dadka biyaha way ka cabsanayaan, waxaa laga yaabaa inay in yar isku tataabtaan. Marka waa muhiim waqti kastoo aad joogto in aad weysadaada dhug u lahaato oo aad si dhammaystiran u weyse qaadato, si aad u hesho in dhammaan dembiyadaada yaryar ay kaaga filnaato oo ay kaa mayrto. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin sida aad noola socotaan.